Halkani waa Taar TV, daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeenii labaad ee dowladda gafuur culusta bidoodka iyo washaysiga Kenya ayaa iyana sheegtay inay ciyoon Soomaaliya u daabili doonto caleenta qaadka sida daran loogu fayaamo ee mirooga loo yaqaan. Qaadkan oo aan dalkaas la geyn labadii gu ee lasoo dhaafay ayuu wasiirka beeraha ee gafuur culustu sheegay in laba kalaadhi kadib uu ka degi doono ceelka Xamar iyo guud ahaan inta la ologa tiyo halkaas uu dib uga furmi doono suuqii albaabadu u xidhnaayeen. Arrinkan ayaa daba socda heshiis laxose oo dhex maray dowladda udubcadda ah ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka dharaaruhu taladiisa uga hadhsan yihiin ee Uhuru Kenyatta. Waxaa la sheegayaa inay Kenya taanooyin badan lumisay intii uu xayirna qaadkii ay u soo daweyn jirtay Soomaaliya, taasoo uu dalkiisa ka farwacay wiilkii shaarubaha miiqi jiray ee Farmaajo, iyadoo uu dherigu saabka ka galay reero badan oo gafuur culus ah, kuwaas oo ku tiirsanaa waxoogayga ay ka helaan caleentan lagu dhilan jiray Soomaaliya. Isaguna daawadee duqa lafaha gudahooda Hayne Biden oo la naawilaya inuu dharaaraha soo aadan isu soo jacfeeriyo sidan iyo gobolka xasaradu joogga ee Bariga Dhexe ayaa lagu soo warramayaa inuu hadda dib uga faagtay arrinkaasi kadib markii uu foolgabax kala kulmay reeraha Sacuudi Carabiya oo ahaa kuwii koowaad ee uu ku mari lahaa socdaalka uu qoobka ku gelinayo geyiga. Riyaad ayaa la sheegaya inay Ina Biden ka dalbatay inuu ka hor jaanmarintiisa Bariga Dhexe dawaadda ku duugo dawo loxos ah oo Sacuudiga lagaga gadayo armi jaabajaaba ah iyo qoorqoor rasaasa. Dhinaca kale, Washington ayaa sida la bitinaya arrinkaasi ka gows adeegtay, iyadoo ku garantay inaan la joogin amintii Sacuudiga la siin lahaa daba jaariye uu kula jarmaado dalka ay qayd wadaagta yihiin Yeman. Arrintaasi ayaa soo waldaamisay in boqortooyada reer Aala Sacuudna ay diiddo in duqaasi uu cag soo dhigo Riyaad. Labada dhinac oo jeer ahaan jiray uliya diirkeed ayaa hadda la sheegayaa inay tin doofaar iska necab yihiin, islamarkaana aan la isu tirin karin ama la istusi karin. Waxyaabaha ay ku kala irdhoobeen ayaa lagu sheegay inay ka mid tahay gulufka Yeman, dagaalka Ukraine iyo weliba arrimo kale. Lama oga in ciddii u kala dab qaadi doonto labada col iyo weliba inay sidaa ku kala maqnaan doonaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo dowladda Turkiga ayaa iyana sheegtay in la isula geliyey lix ka mid a askarteedii keebka ka haysay sidan iyo dalka Ciraaq kadib markii ay ku soo kubaareeyeen fallaago gaada ah oo ka tirsan kooxda gaaraya cuunta BKK. Ankara ayaa sheegaysa in ciidankeeda iilka loo walwaalay ay ahaayeen kuwo si gaara u cabirsan, balse aan lagu simin intii ay dabka boobi lahaayeen oo la miray. Kooxda weerarka soo qaaday oo haybtoodu ahayd reeraha Kurdida ayaa la sheegayaa inay si raadgadashaha goobta u yimaadeen, kadibna ay rasaas huwiyeen ciidamada Turkiga oo mahayamooga. Fallaagada BKK ayaa sidoo kale nabar kala ayaansatay baa layidhi, islamarkaana bambooyin qabasiisay qaar ka mida gaadiidkii dagaalka ee halkaasi ku sugnaa ay wateen ciidamada dalka Turkigu. Wararka ayaa sheegaya in dhimashada askartu lix ka badan tahay, balse Turkigu uu hadoodilayo arrintaasi oo lagu sheegay xeel dagaal. Xukuumadda u dambaabo Erdogan ayaa bilo ka hor colgelisay dalka Ciraaq kadib markii ay sheegtay inay halkaasi isku urursanayaan kooxo ka mida fallaagada BKK oo ay col daahigo ay yihiin Ankara. Dhinaca kale, Kurdiyiinta gulufka lagu soo ekeeyey ayaa lagu tilmaamaa niman baydariyiin ah oo dagaalka yaqaan, islamarkaana gaadaha iyo ku dhufo oo ka dhaqaaqda huud iyo habaar ku qaba. Dhinaca Soomaaliya, ninkii Nise jeer dambaabi jiray ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay in Mahad Salaad uu ahaa wiil laga fadhiyi waayey oo si toosa uga tirsan ururka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay inuu yahay shaqaale ka diiwaan gashan Jilib iyo Jamaame, islamarkaana si waafiya ugu adeega howlaha xarakada Al-Shabaab. Wuxuu sheegay inuu Mahad Salaad jeer dil u maleegay ninkii madaxa diirnaa ee Xasan Cali Khayre, balse ay si deg dega u siiyeen warka dhagarta loo maleegayo. Wuxuu sheegay inuu ahaa ninka Xamar soo huluuliya ama soo geliya baabuurta dayaanta ah ee magaalada ku qaraxda, isagoo boqolaal gaadhi soo geliya caasimadda Muqdisho. Wuxuu sheegay inuu kooxda Al-Shabaab ka taageeri jiray inay qaraxyo ka geysato ceelka Xamar, isagoo intaa ku daray inuu Mahad Salaad ahaa ninkii la isaga soo dhigay laba taliye oo lagu dhuundhabay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Mar wax laga weydiiyey sababta ay u laba dibleen waayeen ninkan ay eedaha culus huwinayaan, ayuu Fahad ku afgabaadsaday inuu Mahad hadhsanayey hoosada baarlamaanka uu ahaa libaax godkiisa loogu geli waayey oo dhabcanayey. Wuxuu intaa raaciyeen Xasan Sheekh aanu aqoon sii ridan u lahayn Mahad Salaad, waayo waayadeed buu yidhi haddii uu si wacan ninkaasi u yaqaan kulama itaaleen wambarka dhowaan maqaarka loo marmariyey ee heedda Nisa. Fahad ayaa intaa raaciyey inuu hayo xogo intaa ka badan, balse aanu hadda ka sheegi karin, isagoo sheeli doona.
Qolyaha wax qujaqujeeya ayaa isla dhex maraya in warka Fahad Yaasiin uu yahay qiiro jabaan iyo qiiq isku qarin, isla jeerkaasna uu ka gabanayo gar iyo maxkamad dhowaan la soo taagi doono, kaas oo lagu weydiin doono xinjirihii ku dhaashtay amintii uu calanwalaynayey. Weli waxaynu ku jirnaa wararka ceelka Xamar ee baarlamaanka cusub ee dhowaan ka waarsaday ama dabakeeriga iyo tuumbaynta lagu keenay wambarada aqalka dadweynaha ee Soomaaliya ayaa la sheegayaa in laga soo tigsiin waayey inay balmar uun ay salka soo dhigaan dargadda golahaasi ku yooyootamo. Tiraba laba jeer waxaa lagu kala huleelay kulamo loo ballansanaa oo baarlamaanku yeelan lahaa kadib markii la waayey tiradii la rabay. Guddoonka aqalkaasi odayga la yidhaahdo Sheekh Aadan Maxamuud Nuur Madoobe ayaa sheegay in tani tahay dhagxumo weyn, isla jeerkaasna xildhibaanada looga fadhiyo inay gutaan shaqada ay reerahooda u soo dirteen. Duulka soo huluulan waayey golaha ee salka dhigi kari waayey ayaa la sheegaya inay dalal shisheeye u tamashla tageen, islamarkaana ay halkaas cawsanayaan iyaga oo raamsanaya gambooyinkii ay ka hardafeen doorashadii madaxweynaha ee taandhada Afisyooni. Waa markii koowaad ee sooyaalka la waayo mudanayaal buuxiya kalfadhiga aqalka hoose ee Soomaaliya, taasoo lagu sheegay inay tahay tayada xildhibaanada oo gugan aad u liidata. Iyaguna daawade weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Dowladda ay Hinduusku budhka u tuuraan ee Hindiya ayaa bilowday inay ugaadhsato sidoo kalena midhamidhaysato iyadoo raad guraysa qof kasta oo loo garto inuu leeyahay diir Islaam, kuwaasoo loo handaabinayo gaal shiraha iyo godad qarandiyo qoday oo loo samaystay. Dowladda New Delhi oo dhowaanahanba ku fooganayd sidii dalkaasi muslimka ku nool loo madax jebin lahaa loona gaagaabin lahaa ayaa hadda la soo baxday ged cusub oo ah in la taxaabo wixii loo garto inay Islaam yihiin. Si gaara waxay xukuumadda Narendra Modi u gabraaranaysaa dadka loo arko xataa inay u jardameerayaan ama u diirnaxayaan nebigii suubanaa ee Maxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo kale dhir horteeda Hinduusku aflagaado kula kaceen. Dibadbaxyo lagaga soo horjeedo hantaataca, cayda, laxnimada, edabdarrada, qadafka iyo qordoofooyinka Nebi Maxamed lagu aflagaadaynayo ayaa la soo warinayaa inay dalkaasi isqabsadeen min daraf ilaa daraf, balse darkii soo abaabulay oo idil ayaa la labadibleeyey. Qolyaha reer Bogox oo aan iyaguba naf u haynin Islaamka ayaa la sheegaya inay nacdiir daba qaadeen reerahan looda caabuda, iyagoo ku sifeeyey inay yihiin waraabayaal aan dadnimo miiq loo darin. Hinduuska ayaa ku doodaya in dalka Hindiya ay iyagu dambaabaan, taa aawadeedna loo baahan yahay in muslimiintu raadsadaan ciid kale. Tiyo la og yahay in diinta Islaamku ay Hindiya gaadhay jeer ku siman kun iyo googogu, islamarkaana goob walba laga soo helayo raadka ilbaxnimada dowladihii Islaamka. Iyaguna daawadee duulkii dhowaan holloday inay yagleelaan ururo siyaasadeed oo cusub una badan bugaanbugta qolyahaasi ayaa maanta isla soo taagay qodobo isugu jiray dardaaran, dardaarwerin iyo digniin ay u kala dawiyeen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi. Waxay sheegeen ugu horrayn inay ayideen oo aqbaleen qorshaha furista ururada siyaasadda oo kalkoodii soo galay, taasoo ah xeer u yaalla dalka Somaliland wada dega. Waxay sheegeen inay dadku u jeel qabaan ururo loxasa oo siyaasadda iyo wajahadda dalka ama shacabka hortooda ka muuqda, maadaama ay saddexda xisbi ku dulcaddaadeen. Waxay sheegeen inaanay aqbalayn ismaqiiq ama maalaakadeed lagagala hortago guddida kala reebista iyo diiwaangelinta ururada siyaasadda. Waxay sheegeen inay hal dabale u soo dhoweynayaan guddida doorashooyinka Somaliland ee maalintii shalay uu soo taagay madaxweynaha dalku, iyagoo golayaasha qaranka ee guurtida iyo wakiiladana ka duraantay inay waajibaadka kaga beegan ka gutaan guddidaasi. Waxay sheegeen inaanay soo dhoweynin buuqa, qaylada, isdiidanaanta, kala tahantoogga iyo rabashka lagu carqaladaynayo si ay tartaminta doorashada dalka iyo tartanka ururada siyaasadda. Dhinaca kale, waxaa iyaguna maanta magaalada Hargeysa laga buddigay urur siyaasadda cusub oo loo bixiyey Dhamme, islamarkaana ah kii ugu dambeeyey ee ilaa hadda soo gala saaxadda siyaasadda Somaliland, xilli ay iska soo daba dhacayaan ragga u kabaylanaya inay ururo loxoso yagleelaan. Guddoomiyaha ururkaasi oo halkaasi ka hadlay islamarkaana ay hareere tubnaayeen qolyo taageersan ayaa ku dibanjaaqay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta bishu waxa weeye 12 bishii lixaad. Goobtu waxa weeye Damal. Waxaanu marka ugu horeysa halkan ka salaamaynaa dhammaanba shacabka Somaliland uu madaxweynaha qaranku ugu horeeyo. Halkan sidoo kale waxaanu maanta ka caddaynaynaa oo aanu guddoomiyihiisi yahay xisbi la yidhaahdo magaciisa urur la yidhaahdo Dhamme. Markaa ururku dee waa urur ma garanaysaay Somaliland insha Allah ka dhaqangeli doona, dalka iyo dadkana midayn doona, wax badanna insha Allah ka bedeli doona, qabyaaladda la dagaalami doona ila from west ilaa east, bari iyo galbeed Somaliland ilaa Lawyacado ilaa Raaskambooni, dhinac walba. Wuxuu noqon doonaa urur ka muuqda beelaha iyo dhammaanba deegaamada Somaliland oo dhan, ciday doonaanba ha noqdaan. Insha Allahu Waa ka mid, waa ku jiraan, waana la shaqayn doonaa. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anigoo ah Jiif Caaqil Maxamuud Jiif Caaqil Ismaaciil Ducaale, marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshada reer Somaliland dal iyo dabad meel kastoo ay joogaan. Marka labaad waxaan ugu bushaaraynayaa ururka uu furay ee ku dhawaaqay Mustafa Jaamac Ducaale, Mustafa Jaamac Ducaale oo ku magac dheer Mustafa Oday. Ururka ayaan ugu baaqayaa dhammaan Somaliland. Ururkaa cusub waa urur tayo leh, nin dhallinyaraha aqoon leh, cilmi iyo aqoon leh, qurbo jooga ayaa ururkaa ku dhawaaqay. Waa nin dalka ku leh taariikh iyo magac aad u weyn. Waa nin ka soo jeeda beelaha ugu waaweyn Somaliland. Waa nin ugu baaqaya ururkiisu uu u furan yahay dhammaan bulshada reer Somaliland cid kastoo ay tahay. Dee waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka qurbajoog iyo qolqoljoogba ururkaa aanu halkan lagaga dhawaaqay in dhamme la yidhaahdo, in la soo dhoweeyo, in la taageero, in uu yahay ururka noqon doona xisbiga mustaqbalka hoggaamin doona dalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
12 ururkaa ninkaa Mustafa Airline baan anagu naqaanaa. Waa nin reer magaala, waa nin aad u wanaagsan, waa nin dhallinyaro ah, waa nin fiican, waa nin soo jiidasho leh. Weligay anigu urur ma taageerin, laakiinse ninkaa Mustafa kalgacal aanu qabo iyo maxay ahayde qabyaalad la'aanta iyo bashaashnimada ayaanu ku raacsannay. Aniga wixii dhallinyaro ahee magaranaysaa aanu isnaqaanayba waa taageeraynaa, waana soo dhawaynaynaa.
Saaxiibka Mustafa Oday oo aan u naqaano Mustafa Airline inay ururkaa uu furay, isagoo ah nin qurba jooga oo aanu saaxiibnahay oo wanaagsan oo qaaliya, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waa soo dhaweynaa.
Ummaddana waxaan leenahay taageera oo ka soo qayb gala.
Urur.
Urur baan ku dhawaaqnay, bartaa ka dhawaaqay. De waxa weye nin walba fadhiga ka kac, yaa nin walbaba fadhiga ka kac, nin walba siduu xisbiga uga qayb geli lahaa, ururka uga qayb geli lahaa, falgood ha qabto.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunida iyo xuquuqdii shareecada haddii xiise ku galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xoore Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.